Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka duurnimadan waxaan diradda ku saari doonaa oo aan ku faaqidi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Dabcan waa shirkad caana oo la garanayo, weliba meel kasta oo ka tirsan Kenya laga garanayo, bal caalamka sidoo kale. Waxay iyadu idiin ballan qaadaysaa inay noqon doonto goobta ugu horeysa oo aad ka heli doontaan iPhone 15. Sidaas daraadeed hore uwac numberkan siina bokimo. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Arsenal. Waxay iyadu xiriir la sameysay nadiga Brentford 24kii saace lasoo dhaafay. Ma qarsooneyn Arsenal inay u dagaalami doonto Aaron Ramsdale bedelkiisa. Dadka qaar waxay u arkayaan in adigu ay ku saxsan tahay, dadka qaarna inaysan ku saxsanayn. Midda koowaad, sabab baa jirta horta aan looga maarmeyn. Laba mushkiladoodba waan ka hadli jiray markaan falanqeynayo ciyaaraha Arsenal ee ciyaareyso Ramsdale: inuu taradud badan yahay, inuu shaki badan yahay iyo inuu niyeysanayo ka hor inta aan ficilka la gaarin. Muxuu niyeysanayaa? Kubad baa la rabaa in lasoo shuudo, wuxuu u niyeysanayaa xaggaa inuu kubadda imaaneyso. Waa been boodo, halkaabuu u booday, waxaad arkeysaa kubaddii halkaa ka dhalanaysa. Waa inta aanba la gaarin niyeysiga sidaasi ah. Inta aadan saadaali malayn falcelintiisa soo noqoshada, xitaa haddii uu go-o, waa yar tahay. Asbaabahaasoo laisu daray, hal arrin bay Arsenal ka dooneysa oo ah inay la tartansiiso nin kale oo aan ahayn bedel. Bedel u fadhiyey waa ogyahay inuusan wax ku dhex jiri jirin, laakiin kan waa shub siba, xataa wuu ka baqaya. Marka wuxuu ku qasbaya in waxa ugu fiican u leeyahay soo bixiy, haddii kale. Reer Barcelona, canuga inkaarta ka daaya, waa canug yar mustaqbal le. Maxaad inkaarta ula daba joogtaan? Kule lugtaa kaa go'do, kuha kule lugtaa iska kaa dhegto, ku kule lugtaada dib dambe dhulka ha u dhigin. Maxaad ka rabtaan canugu? Wixii aad lahaydeen waa ka canugu waxa waaye waa dhaawac. Classicadii aad la rabay in laidinkaga shaqeeyo waa iman waaya, canugu waa dhaawac buu noqday. Bal war qarow oo kale ah ayaa soo yeedhay xalay tole. Warbixinteena waa ku jirta wararkeena in Arda Guler looga baqayo inuu noqdo Messi, ninkii cafan Hazard iyo ninkii Kaka, waayo labada waayo qurux badan kuma laha Madrid, waayo murugale bay marka Madrid kala baxayeen ama kala baxeenba. Arda Guler, lacabka kooxda kubadda cagta Real Madrid, 2 bil ayuu isagu maqnaan doonaa, bal dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa 2 bil oo dhaawaca. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan inuu isagu ku maqnaan doono. Lama xadayn waqtiga isagu si rasmi usoo noqon doono, laakiin ka mabda ahaan 2 bil. Laacibkan waxaa leeyahay de dhaawac waa caadi, waa dhacaya oo qof baa dhaawacmaya, waa iman karaya, laakiin cabsi bay leedahay inta aadan garoon gelin, aadan ismuujin. Dhaawacyada sidaasi yimaada inta badan maaha kuwa khayrla ama abshira, waayo jugtaas jug badan oo xiriira baa ku xigta, taasoo keeni karta in laacibka ay salfato. Markaa wax u qurux badan maaha, wax fiicanna lama dhihi karo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, laakiin lama ammaanayo waxa wiilkan isagu markaa ku soco. Arda Guler laacib ismuujiyey horyaalka Turkiga, laakiin Spain baanu sugaynay, 2 bil kadib baan sugi doonaa haddana. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya wararka ku saabsan nadiga kubadda cagta Chelsea Juventus. Yani labaduba mid kasta markii xal weyday oo albaab kasta kasoo xirmay oo weeryahan ay waayeen oo mid kastaba derbiyada madax ku garaacday oo mid kastaba xal weyday, midba midka kale. War adduunka Ilaahay eeg, middan Chelsea la yidhaahdo waxay nacday Lukaku, qadyaan ay ka taagan tahay. Juventusna waxay u dhimanaysaa Lukaku. Chelsea, Juventus waxay nacday Dusan Vlahovic, waxaana u dhimanaysa Chelsea. Adiga qadarta Ilaahay eeg, biqudrati qaadir eeg. Adigu waxaa leeyahay marka naadigan waxay ku fakaraysaa Juventus iyo Chelsea labadu inay soo wada fadhiistaan. Oo markii hore Chelsea buur bay issaaraysa, hadda laakiin waa soo dabacday, waa soo jabtay. Macnaha diyaar bay u tahay in Juventus farta ay ka saarta canugan hada Lukakugooda weliba.
Hadda waxaa laga wada hadlayaa oo maamulka sare ee Chelsea iyo Pochettino ay ka wada hadlayaan Dusan Vlahovic, mushaharkiisa xoogaa mushaar xoogana, maadaama heshiis lacag badan lacag kuma baxayso, heshiis dhaafsi buu noqonayaa. Laacib qiimo badan baa kaga baxday, kuwana qiimo baa kaga baxday. Markaas marka almost heshiis isu dhigmaama iska agdhow bay noqonayaan. Labadaba fashil ha ahaadeen ama flop, laakiin tijaabadiisa Ingiriiska waan sugi doonaa. Dusan Vlahovic laguma qiimeyn karo xilaareedkiisa Juventus, waayo iyadaa liidatay, waa zero. Halka Lukaku wuxuu galaanu ka aragnay, laakiin xilaareed kale kii hore ma qurux badnayn, tijaabo buu isagu u ahaa, laakiin haddana waa fashilmay. Xilaareedkan laba iyo markaa mid kaleba wuxuu isagu ka heli doonaa Juventus iyo Talyaaniga heshiiska haddii u dhaco. Almost wax walba waa iijaabi, waa positive. Midba midka kale hadda waxaa leeyahay aad bay u push garaynaysaa oo way rabtaa laacibkan inay qaataan. Marka dhinacyada aad bay u daneynayaan. Markaasi waan arki doonaa. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Barcelona, markaad fiirisid duruuf ahaan Barcelona xaaladda ay ku jirto duruuf fiican maaha. Dembele nadigu sanadihii ugu dambeeyey mashaakilo bay lugaha kula jirtay. Waxaasoo mashaakilo ah haddana waxay awooday kooxdu in taageerayaashooda ugu yaraan dhoola cadayntooda ay soo saarto. Yacni duruuftay ku jirtay kooxa qaar waa falasi lahaayeen, laakiin Laporta baa yimid. Kooxdu marxalad xarija ku jirtay, waxaa loo dhisay 11 xidig oo mustaqbal leh. Waxaanu islahayn Xavi 3 sano ayay ku qaadan doontay, 4 sano inuu saaxada kusoo celiyo bise markaan horyaalka u keeno. Hadda laakiin naadigu waxay awoodayba horyaalka inay hesho markaas iyadoonan waqti badan gelinba. Marka haddana Champions League bay rajo ka qabaan, way leeyihin haddii 2006 aan ku guuleysanay, maxaa diiday inaan ku guuleysan anagoo haysana shax ka fiican shaxdaasi? Khilaaf kasta isagoo jira, laakiin Dembele haddii uu baxo iska hilmaan xitaa horyaal. Xitaa Dembele waa sax, xilaareedka kii lasoo dhaafay qeyb badan buu maqnaa, laakiin qeybta ugu muhiimsan go-aamiye buu ahaa. Imise kulan baad aragtay isagoo go-aamiye inuu ka ahaa? Imise kulan baad aragtay isagoo xaadir inuu ahaa? Imise kulan baad aragtay isagu inuu dhaliyey isla markaa ama assist sameynayay? Kama sheekeyn karno. Laacib ku quality ah waqti xaadirkan ma joogo nadiga kubadda cagta Barcelona. Markaa waa dhihi kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin taa uu shaki nagama jiro. Barcelona maxaa uu xala xalaytole way awoodi weyday kooxda kubadda cagta PSG inay active garayso lacagihii madaxiisa dul saarnaa oy burburiyaan, sababo waktiga ciriiri ahaa. Macnaha waqti dheer ma bilaabin PSG. Ilaahay Barcelona marka wuxuu ku fagsaday waqti dheer ma bilaabin, 24 saac meelaha ayay sheekada dhinacu aada u kululaatay. Markaa yacni foosho haddii waqti dheer ay bilaaban lahayd, shalay galab waxa waaye dhalmadiisu waxay ahaan lahayd Paris, laakiin maysan dhicin. Hadda wuxuu rabaa Barcelona inay la hadasho PSG, 5 sano heshiisuu la gaaray. Horta Barcelona inta bishan lagu guda jiro laba option baa u furan. Labo, inay tiraahdo ma nala joogeysaa? Ha, heshiis 5 sano saxiix, warqadda iyo qalinka waa kan, waa iskuwa keenay, saxiix. Ma diiday? Allah macak, garabkaaga Allah galo, kitaabta garabka farta ka saara, wax ka furan ma jiro. Horta mid baa ku faa'iideysaan, hadda ma la burburin karo heshiiskiisa, almost waa soo dhamaaday qodobkaasi. Maxaa plan B ah? In adiga lala hadlo. Adiga haddii lala hadlana 100 milyan ayaa laga bixinayaa, soo maaha? Almost 20 milyan baa laacibka la filayaa inuu lahaanayo. Ha ahaato 100 milyan, chance bay noqonaysaa marka nadigu 80 milyan in ugu yaraan Bernardo ay tagto ama xidigo kale, lacago kale isku tootoosiyaan, Joao Felix iyo Carrasco, adiga xidiga sidaasi ah inay soo qaataan oo isku tootoosiyaan haddii Bernardo ay waayaan. Haddii Bernardo, warka qaar waxaa Gerard Romero wuxuu leeyahay Xavi Barcelona wuxuu ka dalbaday wax walba inay u sameeyaan, maadaama ninkan la waayey, Bernardo wax walba u sameeyay iyo keena. Xavi Barcelonana waxay dalbatay in maamulka waxaa laga dalbaday in ninkaa wax walba loo sameeyo. Xavina wuxuu ka dalbaday ninkan sug buu yihi, Barcelona way ku dhimanaysaa, wayna ku imaaneysaa. Gerard Romero wuxuu leeyahay Barcelona wax walba isku dayeysaa, mustaxiil maaha, iyaduna waan arki doonaa. Haddii aanu aadno sheekada Kylian Mbappe, Mbappe horta sheekadiisu ma sahlana. Mbappe deadline daygiisu waxay ahayd shalay toole, 31-ka bisha July. Hadda qodob extensiona ma saxiixi karo ilaa laga gaarayo July sanadka 2025-ka. Waa soo dhamaaday marka July ilaa 2000 contractigii uu ku dari lahaa hadda kuma dari karo. July 2024-ka si free buu kaga tegayaa maanta. PSG maxaa u furan? PSG waxaa u furan inay dhegta qabato, cunuga banaanka u tuurto, wax kale oo ka furan malaha. Macnaha maxaan geli doonaa? Marxalad dagaal oo kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba laacibka. Wax kale oo aan sugayno oo aan marka u fadhino ma jiraan. U diyaar garow dagaal PSG iyo weliba markaasi Kylian. Wax kaloo aniga aan kuu sheegaya ma jiraan. Weliba PSG maxkam dacwad bay ka gudbinaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpool juhdi bay bixinaysaa. Sacdaha soo aadan Romeo Lavia inay dhamaystiraan bay qorshuhu yahay. Xidig kale baa la tilmaamayaa. Aniga Liverpool waa uu sheegay, Liverpool hadday wax rabto inay soo qaadato, xalay kabtan baan arkay, odaygii duqa ahaa markaa kufkufayay ee Van Dijk ahaa bay kabtan ka dhigeen. Kabtankiina ka dhigtay Miller buu idin ahaa, laakiin Gvardiol u tartama. Laakiin dadka 50 milyan, 40 shilin baan bixinaya, laba iga jar, hal iga jar ku jiro, 100 milyan ma bixinayo. Marka Liverpool hadday wax rabto, Gvardiol City ku garaac dheh, Romeo Lavia soo qaado, Caicedo ku darso, ama Caicedo soo qaado, Romeo Laviaha iska dhaaf haddii aad rabtid horyaal baan ka hadlaya. Dabcan Klopp warbixin dheer baa looga qoray oo The Anfield lagu qoray, isla markaan leeyahay Liverpool heybadeedii iyo sumcadeedii inay soo ceshato. Heybadda waxaa ka xigta intaan kuu sheegay.